Qalanjadu libaaxay ku qadhaabataayo qaankiyo biciidkay soo qaba tidhaahda. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni Milicsiga Haldoorka. Maanta waxaynu isku dultaagi doonaa xadhiga iyo xukunka ku dhacay Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo loo garan ogyahay Abwaan Qanciye. Abwaan Qanciye waxaa xadhiga uu ku mutaystay tix gabay ah ama maanso ah oo uu kaga hadlayay ama kaga dareen celinayay waaqaca hadda ka jira gudaha Somaliland. Xadhigaas bal waxaynu eegi doonaa hore, taariikhdu way soo noqnoqotaaye, bal hore awaaniintii hore taxaha isdhaafsan jireen, tixdan waxay wadaagaan iyo xukuumadii hore ee soo maray dalka iyo xukunka hadda ka jira ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida ay isu shabahaan. Xadhigga soo jireenka ah waxa aynu ka soo bilaabaynaa horta markii taariikhdu ahayd bishii koowaad 2018-kii. Waxaa waktigaas oo uu madaxweynuhu joogay muddo aada u kooban oo malaa 2 bilood ka yar ayaa xadhigga ka dhacay waktigaas Somaliland. Waxaan kaga hadalnay videogan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii January, sanadkuna uu jiro 6 maalmood, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay saddex xadhig 6daa maalmood gudahood. Taas waxay ka dhigan tahay in labadii beriba qof loo xidhayo waxyaabaha la xidhiidha caburinta ama fikirkiisa uu cabiray oo dowladdu ay diidan tahay. Saddexda qodob, saddexda qof haddaan idiin kala sheego, mid waxa weeye waa Suldaan Hulaal, midna waa Gaaxnuug, midna waa Abwaan Gaxayr. Saddexdaba waxaa lagu haystaa waxyaabo ku samaysan ama kasoo jeeda fikirkooda. Intaa markaan soo dhaafo, waxyaabaha aan maanta igu kalifay inaan cijladan gaaban aan idinla wadaago waxa uu sababay waxa isula ka ekaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii uu ka eriyey ee Maxamed Siyaad Barre. Waa hagaag. Mar kale bishii shanaad ee isla sanadkaas waxaa weli sii socday xadhigga sharci darrada ah ee haddana weli ku sii soconaya dalkiyo dadka. Waktigaas ayaa waxa aanu ka nidhi waa tan. Waxaan jeclaan lahaa inaan in yaroo kooban aan ka idhaahdo xadhkaha ama xadhigga soo badanaya ee Somaliland maalayacniga muwaadiniinta kala duwane ay ku mutaysanayaan. Horta kolley in badan baa wax laga yidhi, filina maayo in maamulka ama dowladda meesha ka jirtaa ay wax badan bedeleyso amaba bedeli kartaba, waayo marka wax la bedelayo caqli baa wax lagu bedelaa. Haddii aan caqli jirin inta badan wax badan isma bedelaan. Sidaa darteed haddana waxaa lagama maarmaan ah inaynan ka daalin waanada. Waxaabaad moodaaba dowladdeenna Somaliland in ay cagaha ay caqligiiba cagaha gashatayba. Hadda bishan shanaad waa bil barakaysan, waa la isla wada ogyahay, sanadkii weli kala barkii ma gaadhin, shanaad baynu ku jirnaa. Shantaa bilood inta qof ee la xidhxidhay ee haddana wada maalayacniga ah ee qaarkood uu ku dhacay xukunada kala duwan ee cajaayibka ah, sidii labada macalin ee lagu xukumay malaayiin .comka ka kaalay. Haddaad u soo gudubtid, waxaa la xidhay abwaano, waxaa la xidhay salaadiin, waxaa la xidhay arday, waxaa la xidhay derbi jiif, waxaa la xidhay hooyooyin, waxaa la xidhay suxufiyiin, waxaa la xidhay xildhibaano.
Markaan leeyahay dowladdu caqliga ayay cagaha gashatay, horta waa taa. Haddii nalagu dhaliilayay amaba la dhibsanayay hadaladii waktigaas ee ahaa xukuumaddu caqligii cagahay ku jiidanaysaa, maanta waxgaradka Somaliland oo uu ka mid yahay Corneel Jaamac Maxamuud Dolaal wuxuu isaguna uu ka yidhi, bal waatan.
Sharciga waddanku waa kaa. Muuse dhudhunkuu ku sitaa, taanina dhudhunkuu ku sitaa.
Dhudhun iyo cagi alla isu dhowaa. Waa hagaag. Hadda haddaynu ku noqono bal arrinka Cabdilaahi Cabdi Jaamac ama Abwaan Qanciye, maansuu tiriyey, daawadayaal, la yidhaahdo "Muusow Mas Baad Tahay oo Waadna Mayrataa", iyada oo maansadaasoo dhammaystiran aanu idiin sii deynayno gadaasha barnaamijka, haddana in tix ka midi waa tan.
Anigaan muraad kale lahayn kulana maagaynin, anigoo wixii maanta jira magana sheegaya, Muusow mas weyn baa tahoo waadna mirataa.
Bal abwaanadii hore ee Soomaaliyeed tixaha ay waktigaas dowladdii Siyaad Barre ay ku turjumi jireen haddaynu mid iyo laba ka soo qaadano, tix baa waxaan ka xasuustaa Cabdi Aadan Qays, Cabdiqays. Tixdiisu waxay odhanaysaa "Aakhiro". Waagaas afku wuu irmaanaa, suugaantuna way wanaagsanayd oo waxbaa lagu mateli jiray waxaad u socotid. Tixdaas "Aakhiroy" wuxuu yidhi: cishada xanuunkiyo xaqa mowdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xasuustaa, xidigaha cirkaa sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii. Aakhiroy, xaggee baad naga xigtaa? Inta gabadh in la xaafinayo adduunyadu xayiran tahay, aan xawd la reebeen, waa xarafka Eebe, inaad xuuralcayn iyo janno iyo xareed tahay, marna xolado naar iyo xanuun iyo dhibuun tahay, xejiyaay ku maqalaye. Aakhiroy, xaggee baad naga xigtaa? Inta gabadh xishood iyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xadkii way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leedahay maqalaye, xumaan iyo samaana xaaladii ku nool yihiin maanu helin xogtoodii. Aakhiroy, xaggee baad naga xigtaa? Markaa aakhiro ayuu ku masaalay arrinkii markaa jiray. Waxa u jawaabay ninkii ay saaxiibka ahaayeen, abwaankii nin weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Markaa taxadiisa uu kaga jawaabay waxaan iyadana ka xasuustaa aayadaha Qur-aankii Arraxmaan siday tiri hadalkii Ilaahay ruuxii islaami sida uu aqoonsaday: waa aydan hoodow, waa aqal abeeso, egmad weeyo hoosoo abataqa ku yaallo, waa iil madow oo rabbigeen addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo amba maayo ruuxii qabri lagu adkeeya. Marna oogta guudkiyo waa oogadeeno, waa beer udgoon iyo duni wada ilayso, waa ceel irmaan iyo togog wada ordayo lagu oonbaxayo, naftu eedma shugashada ashqara ka qaato, 70 ooryood lala aqalgalaayo, rabbigeen addoomaha ku abaarmashaayo, dhibta lagu ilaawa. Afayaha barbaartow, abaabshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow, adigaan ogeyn baan uurkaaga baadhow, ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheeroo, arrinkaagu qaysow afgobaadsi weeyaan. Arrinkani Cabdow waa aasayo iilkuu jiraa. Arrinkani Cabdow ururkii laxdii awrkii cirkuu ku ag xidhan yahay, dadku yay ku eedeen. Ha dhexgelin amuuraha, afka dhowr, ishana arag, dhagta maqal, warkana owd. Taxahaas haddaba bal iyagu siday u masaalayeen suugaan in badan la tabay ayaa Abwaan Qanciye mas ayuu ku masaalay. Yaa Muusow mas baa taho waadna mirataa. Bal iyadana intii aynu ka gaadhno, bal waatane daawasho wacan.
Markaa xukuumadda waxaan leeyahay Muuse Bixi, anugu anigaan muraad kale lahayn kulana maagaynin, anigoo wixii maanta jira magana sheegaya, Muusow mas weyn baa tahoo waadna mirataa.
Mas-uulnimadii waad tuurtay oo waad masaxan tahay. Meeraysi xaalkaagu noqoy Muuse keligaa. Markii aad miciin naga rabtaad madaxa taagaysay, Muusow, markii aad lahayd meel kumaad qoran. Malyan iyo malaayiin qof oo wada masaakiina oo adiga madax kaa dhigtay muruga haysaa. Maaleeyo geedkaa ku taal magana ii muuqda. Ninka yidhi anaa muudsanoo maan dhabaan jirin. Odaygii ku maamuusay baan meelba noo dayin. Isaguba muraad buu lahaa lamase moodayne. Mar haddaanad maamuli karayn mariya ceeb maaha. Madaxweyne musuqmaasuq wada Muuse waa kow. Macnahaaga waan wada ognahay miraya laabtaada. Xusbiyadu hadday diiddan yihiin kumishikaad keentay. Ma inaad masruuftaad rabtaa meesha kuu joogo? Hadhowtana markaad jecesha hun mariyo xeerkaaga. Macna laawa meeraysi wada keligii meelayste. Mar haddaanad magaca u tudhayn maamulkana tuur. Ha isku murugta waa midhkaad rabtay maatadana laa. Ama dee macnay leedihiyo maare gooniyahe. Nabaddaa miduun baana heli maare noo hele. Waa haddaanad maal iyo ka rabin iyo mulkiyado. Waa haddaanad magac weyn ka rabin oo masiibaa. Maasadaydan muusoo dhadhami way macaan tahaye. Ha ku miiganee hoo biyaha waad marganaysaaye. Marna wada liq Muusow miciinkaama fulanay.
Runtii in masku waa xawayaan. Haddii la odhan lahaa xawayaan ayuu madaxweynaha ku masaalay oo ay taasi xadhig noqonayso, taariikhdu way soo noqnoqotaayo, taasi horey u dhacdo. Waxaa jirtay maanso iyadana uu Hadraawi ku masaalayo waraabe keliyataliskii waktigaas xukunka hayay ee Maxamed Siyaad Barre. Taas iyada waxaynu ka xasuustaa: maqal waxaan ku haystaa muslimkiiyo waraabaha, madmadowga tuhunkiiyo mashqacada dhex kala taal inay tahay ismaandhaaf. Muudaalo xooluhu marka ay la kulantay lugaheeda maashaa, isaguna maleegtaa iska daba maqiiqaa celi magantan baadida. Ismaqiiqintiis iyo mintidkiyo dadaalka hadba muruqu siibtaa. Dee muxuu sameeyaa? Ilkahaa u midugo, ilkahaa u midugo, micidaa u gacane. Hadaday marka waraabuu ka dhigay in uu maaragtay, maadaaman dee uu sarbeeb iyo suugaan uu isticmaalayo. Haddaba maansadan in maansada Cabdilaahi Cabdi Qanciye in cid lagu dhaliilaayo layskuma hayo, laakiin su-aashu waxay tahay haddii dhaliisha aynaan xamilaynin, haddii dhaliisha aynu cid ku xidhayno, haddii dhaliishu ay tahay dembi qaran. Hadda aflagaado qaran baa lagu soo eedeeyey. Aflagaadada qaran, ninkani qaranka waxba kamuu sheegina, madaxweynaha ayuu abbaaray. Waa kiiskii Hadraawi, Cabdiqays iyo raggii lamid ah ka ahaa waktigii Siyaad Barre lagu xirxiri jiray. Aad iyo aad iyo aad bay isu soo shabahaan kiiska maanta ku dhacay ee sanadkii dheeraadka loogu xukumay Cabdilaahi Cabdi Jaamac Qanciye iyo ka Hadraawi Qansax Dheere uu ku tegay. Labada waxay ahaayeen uun madaxweynaha ayay kasoo horjeedsadeen. Haddaba bulshadu hadday aqbasho in dadka marba qof la iska xidho, intaasoo xadhig ee aynu soo tirinay iyo in kale oo ka badan haddii ay aqbasho bulshadu, way geedaa wixii lagu sameeyo. Laakiin inagu alxamdulilah waxaynu leenahay qaab qofka aynu garan weyno aynu isu dhaafino. Waxaynu soo jeedinayaa in madaxweynaha talada haya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waktigiisu markuu kawaanka yimaado ee loo dareero, in aan la ilaawin gefka iyo sharci kutumashada iyo qalalaasaha uu dalka ka sameeyo, dadkana kula kaco. Awaankaas iyo inta kale xidhan insha Allah waa iska soo bixi doonaa, laakiin bulshadu in ay dhayalsato oo ay difaacdo. Qaar baa jira ninkan keliya taliye, isagu keligii waxba ma sameyn karo, laakiin qaar baa u adeegaya, qaar hee ayaa u adeegaya. Kuwa u adeegaya haddaba ee waxaa dugsanaya, iyagana taariikhdu way qori doontaa. Siyaad Barraba guulwadayaal buu lahaa, waa la isdhaafiyey. Idinku Dadka hadda maaragtay inta yar ka hoos cuncuna ee u hushushleeya, dadka u hushushleeya, taariikhda idin qori doonta. War dalkiina haw horseedina in dadkiina, dadkan la xirxidhaya ma aha dad maaragtay dalka la keenay oo meel kale ka yimi, waa dadkiinii. Sharci daraa lagu xidhayaa, waa lagu tumanayaa, waa loo hanjabayaa. War dee iyaga laftigooda, guulwadayaasha laftigooda, waxaan filayaa dee iyaba waa dadoo inay damiir leeyihiin, Allana inuu damiirka iyo iimaanka u kobciyo. Waa hagaag. Tixahaas ay is-shabahaan tixdan Muusow mas baa tahay darteed ayaan odhan lahaa ninkaas waa lagu gefay, sharci darru ku xidhay caawa, waanu soo bixi doonaa. Bulshadana waxaan farayaa Muuse ha la ogaado, dalka ha la dhaafiyo. Haddii Muuse aad dugsataan waad geydaan in xadhig baad sheegtay laydin shaawogeeyo. Intaas waa barnaamijkeena. Haddaba afeef baan odhanayaa, dad badan oo nala soo xidhiidha ayaa sheega dee maaragtay nagu bogaaday inaanu dhexdhexaadka aanan ka tegin. Dhexdhexaadku waa halkee? Su-aal baa odhanaysa. Horta dhexdhexaadku waa halkee? Dhexdhexaadka anigu haddaba waxaan u naqaanaa, haddaanu nahay howlwadeennada Alool Media, dabcan anigu aan garwadeenka ka ahay, waxaan u naqaanaa dhexdhexaadka halka xaqu yaallo, halka xaqu yaallo ee aanad kana dulmiyeynin kana dulmiyeynin, siday tahay wax u sheegaysid, halkaasaa xaqa. Haddaad nagu nacaysaan iyo haddaad nagu jeclaanaysaanba, haddaad nagu nacaysaan iyo haddaad nagu jeclaanaysaanba, annagu dhexdhexaadkaas baanu nahay. In Muuse gardaran yahay na intaasoo tixood baa sheegaysa, in sharcigu sharcigii Siyaad Barre yahay, in ficilku ficilkii Siyaad Barre yahay, in xadhigu xadhigii Siyaad Barre yahay. Waa intuba waa intii Siyaad Barre. Markaa Siyaad Barreba haddii la deen waayey, kana la deen maayo. Labadaba dadkii iyo dalkay ku xadgudbeen, labadabana waktigooda, kaasna waktigiisaa qabtay, kana waktigiisaa qaban doona, bulshadaana iska qaban doonta. Annaguna waanu ku bogaadinaynaa inay iska qabtaan. Sidaas baanu dhex u aragnaa, sidaas baanu dhex u aragnaa. Alxamdulilah, ilaa 100% waanu ku kalsoonnahay maaragtay aragtidayana iyo odhaahdayana iyo halkay ka imanayso in aanay ahayn hebel ku duul iyo hebel ku duul, laakiin inay dhexdhexaad tahay. Maalinba ninka dulman inaan u hadallo ayaanu doonaynaa. Barnaamijkii waa naga intaas, daawadayaal. Aynu ku kulmi doono gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.